Waa hagaha dhammaystiran ee tensada Ingiriiska aan u bixiyey. Waa 12-ka tenses oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, oo runtii aad ka wada helayso su-aalooyinkiisa, jawaabihiisa, wax walba wata, dhammaystiran, tusaalooyin dhammaystiranna wata, waxba kama tegin. Okay, marka waa active, marka waa active voice, midka caadiga ah, 12 tenseska caadiga ah weeye kan hadda aad ujeedaan. Midka xigana marka waa 12 tenses oo passive voice asna. Marka asigana marka waa passive voice oo keliya, oon sidoo kale dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn. Marka wixii faahfaahin aad u baahato, telefoonka WhatsAppka waxaan kusoo qori doonaa qaybta muuqaalka dhammaadkiisaan kusoo qori doonaa. Marka buuggan kalena aad ujeedadna waa buuggii kale ee asagana ahaa, maxaan ku idhahdaa, sideed tiir naxwaha fududeyn dhammaystiran, eight parts of speechka, asagana aan waxba ka maqlin oo dhammaystiran. Midka kalena asagana waa Chit Chat English for Everyday Life aan u bixiyey. Waa sheekaysi Ingiriisi maalinle ah oo af Soomaali ku turjuman. Marka wixii faahfaahin igala soo xiriir WhatsAppkaas halkaas ku qoran. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.